الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba aan waa caafimaad qabo. Runtii aniga waxaan la wadwado arrintii Safiyo, walaashay Safiyo ku saabsan. Ani gar iyo gardaraba Safiyaa wataa, gar iyo gardaro Safiya waa wataa, mana aaminsani inay khaldan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Kullukum khataa'uun waqayru khataa'uuna tawaabuun." Yani kulligiin waa qaldamaysiin, laakiin kan ugu fadli badan waa kan qaladkiisa garta. Okay, qof weyn oo Ilaahay subxaana watacaala weyn, Allah mustacaan, oo caruur haysata, ma umalaynayo in ay qaladkaas ay galayso, ma umalaynayo. Inkeesa haddii ay dhacdo, bini aadan waaye, yani ma qaldamaysa ma dhihi karo, way qaldamaysaa, bini aadan waay, way qaldami kartaa. Ogaada, kan la dhahaa jaceylkan hadda waa wax ibtila ah oo qofka bini aadanka mar hadduu kusoo dego oo cami ka dhigaayo ama indhool ka dhigaayo. Haddii ay dhacdo in ay arrintan ay sax ay tahay, sida la sheegaya ay xaqiiq tahay, oo guur uusan ka dhexaynin, haddii ay dhacdo, waxaan dhihi karaa hadda ceeb ma ahan oo jaceylka wuu jiraa. Jaceylka weynaan iyo yaraanna ma galo, weynaan iyo yaraanna ma galo. Way jeclaan kartaa oo jaceylka wax walba ugala weynaaday, ma fahmaysiin? Laakiin ma aaminsani inay sameysay, inkeesa haddii ay dhacdo. Maclesh, iga raali noqdo reer Qaahiro, waa idinka raali gelinaa. Wiilkaana ani maalinta la dhahay reer Qaahiro ahaa, runtii waxaan dhahay wuxuu soo wada ibabiga yaaween, liano meeshaan aan ku noolnahay in yar oo Ilaahay subxaana watacaala garan siiyey, caqli siiyey, damiir siiyey, dadnimo siiyey maahee. Hadda maxaa idhahdaa si waa xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, ma fahmaysiin? Ayagoo Qaahiro ay joogaana oo maxaa idhahdaa gurigaaga hadday imaadaan beri waxay ku leeyihiin: "Heblaay waxaas iyo waxaasaa kusoo sameeyey," ama "Heblaay anaa saas iyo saas kusoo sameeyey." Ma fahmaysiin? Iga raali noqda, yacni oo xaqiiqda jirtaa ka hadlaya, xaqiiqda jirto oo markaas meesha aan ku noolnahay ee Qaahiro. Hadda Soomaalidii oo waxa ahaada ma joogto, ma fahmaysiin? Raggii Soomaalida dhan maahan, raggii ma jooga. Marka maalintii lee dhahay Qaahiro ka tagay, maalintaasa, Allahu mustacaan, gacantayda taagtay. Marka aadaa ugu xumahay Soomaalida hadda media soo baxay maahe. Bal fiiri adduunkan hadda oo aan kale aan ku noolnahay, sida Carabahoo kale, dumarka waa laysku dilaa dhiig. Hadda tan oo kale haddii ay wadamada Carabta ay ka dhex dhici lahayd, dhiig 99% dhiiga ku daadan lahaa, oo meeshaas waxaa ka dhici lahaa wax Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay ayaa ka dhici lahaa. Tamaam, Allah mustacaan. Marka dadkan waxa waaye mar walbo ayaga iyo gabdhaha waa la kala khariyaa. Mar walba ayaga ninka ragga ah ilaa uu soo xamaashto, gabar yeelaysa ma lahan in oo maxaa yirahda saaxiibtinimo ay kula seexato. Wiil yeelaya ma lahan walaashiisa in maxaa yirahda ama gabar walaalkeeda maxaa yirahda joogo, laa yumkin inay sameyso in ay nin kale aado. Mar walba waxay isku dayaysaa in walaalkeeda iyo dadkeeda iyo ayadaba sumcadeeda ay ilaaliso. Intaas ka bacdini haddana waxaa la isaga baqayaa. Baqdintu waxay tahay dumarka way ku dhintaan, ku dhintaan, ku dhintaan, ku dhintaan wadamada aan ku noolnahay, Carabahoo dhan, Carabahoo dhan dumarka way ku dhintaan. Marka qofka markii uu soo weynaada, isla markii in uu khatiibo raadsado, in uu guursado, in maxay rahdaa, waa sababta gabadha adeerkiisa dhalay looga ilaaliyo gabadha oo la dhalatay markay oo maxay rahdaa soo roonaataba, wiilka iyo gabadha loo kala ilaaliyo, laba qol la kala jiifiyo. Maxay rahdaa si annaga dhaqankeena Soomaali waxaas kama jiro, laakiin saraaxa mashaakil wuu noo soo jiiday, lianno taas haddii la samayn lahaa oo wiilka iyo gabadha, gabadhan gabarnimadeeda ay garan laheeday, wiilkan wiilnimadiisa uu garan lahaa, keliya walaaltinimada ka dhexayso, waxyaabo badan oo annaga dhexdeena ka dhaco nagama dhex dhici lahayn. Wiilka Soomaaliga maanta hadduu naag u baahdo wuu soo helayaa saaxiibtinimo, laga yaabo inuu kusoo helo. Way ku adag tahay dadkaan, aaday ugu adag tahay, ma fahmaysid? Aaday ugu adag tahay. Waxaasoo dhan annagaa sabab uu ah. Annaga haddaa dumar nahay, sababteeda annagaa leh. Ma ahan inaan waafaqno, ma ahan in aan nafteena raali kaga naqano. Jeceyl wuu jiraa, laakiin jeceylka cami heerow kaa dhiga inaan isgaarsiino. Runtii qaladkaas nafteena saaraya, heer camiya uu kaa dhigo. Waa jeceylka, waa naftaada inaa bartaa laa iyo haa, maya iyo haa, waa inaad bari kartaa naftaada. Ma kuu imaan karo, iima imaanaysid, kaamirada iga daa, telefoon sawir hanaga qaadin. Waa inaad bari kartaa. Yani ma been yaan laysku sheegin, nin isma aragno ma la dhihi karo, meel ma wada fadhiisana ma dhihi karno. Nafteena taas inaan beentaas aa u sheegno waa qalad.
Ma fahmaysiin? Ma dhihi karno nin meel islama fariisano. Nin dabcan hasaawaha waa la fariistaa oo waa la sheekaystaa, laakiin qofkan haddii uu kaa arko kulanka inaad raali ah ka tahay, dee gurigiisa oo kugu wacanaya ama maxaa irahdaa si gurigaaga isoo sheego ku leeyahay waqtiga ay cidlo ay tahay. Labada qofna cidlo hadday ku kulmaan, maxaa irahdaa, waxaa ka faa'iidaysanayo shaydaan aa ka faa'iidaysanayo. Waa tow rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu qalwada, maxaa irahdaa, asi uu inaaga digay oo dhahay nin inaag aanan isqabin iyaysan meel ku qalwoonin ama meel aysan ku kulmin. Oo maanta waxaa la wadaa boqolaal codaa la wadaa, yacni heer waxaa gaaraysaa aad dawaqdid ama aad wareertid. Waxaa fahmi weynaysaa meesha saxda ah, meesha qaladka ah, qofkii sax ah, qofkii khaldan ma fahmi weynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala baa og qofkii qaldan, qofkii saxsan. Ilaahay subxaana watacaala og, annaga ma xukmin karno. Allah mustacaan. Ayagaana ayaga iyo rabbigii subxaana watacaala aygii abuurta aan maxaa irahdaa asi is og. Laakiin haddii ay dhacdo xitaa ninka ragga ah waa in qofka asi naftirkiisa hadda maanta hadday dhacday inay run tahay, ceebta wuu kula jiraa oo keligeeda ceeb ma saarno. Ceebta wuu kula jiraa oo wuu leeyahay qodobka leeyahay, leanno asigaba wuu kula jiraa. Ayada hadday raali ka noqotay, qofka codsaday waa asigoo noqon karaa. Ma fahmaysiin? Qofka codsaday ilaa ani way kanaa qof iska dhahaya ma jirto, aniga way kanaa wuu ku imid qof iska dhahaya ma jirto. Yacni waqtiguu ku bixiyey inuu gabadhan xiriir la yeesho, waqtiguu ku bixiyey inuu gabadhan la sheekaysto, waqtiguu ku bixiyey gabadhan inuu kasbado, waqtiguu ku bixiyey gabadhan heer ay jeclaato inuu gaarsiiyo. Ilaan qofaan naftaada u baahnayn never, xataa inaad salaan aadan u qurin, salaan assalaamu calaykum uma quurtid qof aadan naftaada u baahnayn. Laakiin qofta markay naftaada u baahato, inaa isguursataan raalli kaga noqonaysaa, inaa heshiisaan raalli ah kaga noqonaysaa, wax walba markaas ku saabsan noloshiina kor u qaadaya waxaa raalli kaga noqonaysaa ina aa la waafaqdid. Marka waxaa maqli jiray sheeko oo hadda ka hor, gabadha wecel ma dhali laheen hadduusan ninka tuugtuugi lahayn. Ma jirto qof lugaheeda intay iska kala furto ninka kaale soo gal dhehaysaa, ma jirto, never, ma jirto. Ilaa baayo oo ku baryaa beri aniga ah, maxay dhahdaa, si garabkaaga istaagay. Cunug hadduu imaado beri anaa garab ku ah, beri haddaa si noqotid lagu fahmo ama lagu arko anigaa garab kula, aniga wuu kula, yacni tuugtuugmadii markuu ka badiyo abahelay maskiin waaye. Tuugtuugmadii laga badiyey waxay diyaar u noqotay in lugaheeda ay ninkan u kala furto, ay ku kalsoonaato. Hadhowna maxaa ka imaanaya? Uu leeyahay na inta isku aragnay ha isoo hay sheegan, ani ada isma arkinin. Marka gabar qalad maba aysan gali lahayn haddii Faarax uusan la imaanin tuugtuugmaal iyo maxaa idhahdaa asi waxaan waxa soo socda aniga ka hortagi doona, aniga ah waxaa kuu noqon doona derbigii aa ku difaaci lahayd naftaada. Waxaa noqonayaa qofka sarta oo adduunka ugu dheer, Burji Khaliif oo kale. Adduunka miya ma aqaano sartada Carabta may ugu dheer tahay, ma garanayo. Burji Khaliifa sarta ugu dheer camal anaa kuu noqonayo, waa ku difaacaya, sartaasaa kuu dhisaya, sartaasaa ku seexanaysa. Haddii uusan dhihi lahayn intaas ma sameyn lahayn. Annagana ma nihin kuwa caqligooda kaashada. Markaas waxaa aan fiirinaynaa rabitaanka markaas ina haystaa fiirinaynaa, waxa markaas aa u baahan nahay nafteena markaas waxay u baahan tahay. Baahida naftaada waxaa ka sareeya karaamada ka sareeya. Bal waalid maanan lahayn anaga, waalidaan leenahay. Waalidkeena waxyaabaha annaga qaladka aan ku kacayno nafteena raalli ah kaga noqonayno, keliya jaceylkay u qabto qofkaas aan fiirinayno. Beri yani waxaa ku damirmaayo sumcadeena, sumcadda waalidkeena, sumcadda walaalaheena, qof walba waxoo la dhashay. Taada kale dhibka haystaa wuxuu yahay annaga bulsho waxaan nahay Soomaaliya nahay, wax intaas la eg haddaa aragno waxaa ka dhigaynaa wax weyn, wax weynaa ka dhigaynaa. Inkastoo hadda arrintan ay taagan tahay wax oo maxaa dhahdaa ay tahay arrin oo qof dhan Ilaahay abuurtay yani oo qaawan lasoo dhigay. Dabcan ay asigana wuu la jiray, ma ahayn gabadhan keligeeda ceebta ma lahan keda keda. Haddii ay sax tahay arrintan, hadday qalad tahay, labadoodaba ceebta way leeyihiin. Asigana wuu leeyahay aan laga saarin gabadha keliya ceebta ma lahan, gabadha keliya qalad kama gelin, gabadha keliya kuma dhicin waxyaabahan, gabadha keliya ma ahan inay stress ka qaado. No, wuu ku jiraa asigana, waa booska wuu la jiraa, ma fahmaysiin? Marka gabar walbo, nin dabcan ma dhihi karno nin lama hasaabeyn, waa la hasaabeynaa, nin waa la hasaabeynaa. Camera hadday timaado meesha, bar naftaada jeceyl walbaa u qabtid, camera igadaa, telefoonka demi, telefoonkan meel dhig, ha ku qabo.
Wallaahi xataa ninkaaga dadaa jiro, dad badanaa arkay oo ay maxay dhahdaa ani ninkayga anagoo istimtaac waxaa samaynayno, istimtaac waa fahmi kartiin, samaynayno oo camera iska duubnay ama video iska duubnay, xasuusa ka dhiganayna. Leesh xasuus? Xasuus weligiis yaan wax la xasuusinin. Ilaahayow, rabbiyow, raxmaanow, maxaa irahdaa asi meesha halaysku waaya haddii la rabo. Xasuus wax la dhahay ma jiro. Xasuus sawiradiina caadiga xasuus idin ah, qofba qofka kale inuu sawirka haya xasuus u ah, inaa isqabtiin nolol aa wadaagteena xasuus ku ah. Wallaahi, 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 wallaahi waxaas xasuus ma galo. Nin naagtiisa ku rakaateynaya furin haddaa iga dalbatid, fiidiyoyada ka haya social mediaha dhiga, sharaftaada ku cayaara, nin dambe ku guursanaya xataa ma arki maysid. Haddaa ku furo xataa dhahay taas anigaa goobjoog u ahaa, ma fahmaysid? Marka intaa sharaftiina aa ilaalin kartiin ilaaliya. Gabar ad adag iska dhig, gabdhow, ad adkaada. Dhagaxaa tahay ha lagu dhaho, Allah mustacaan, waxaa tahay ha lagu dhaho. Kaamirna kaamir marba hadday timaado, adigoo wada sheekaysanaya xataa oo beenbeen wax afka iskugu gelinaya xataa, yacni qaado ama fargeeto qof soo qaato afka wax isku gelinaya xataa, inaad kaamir ama qabsataan iska daaya idin dhihi lahaa. Waaba hadiiba aan daynayno, anagaaba dayn karin. Teeda kale, anagoo ceebo leh haddana ceeb gabar walaasheena ee ku mashquuleynaa 24 saac waa daba taagannahay. Waxaa leenahay waxaasay samaysay, meeshay ku dhacday, meeshay gashay, oo annagiyaa isdacaadeynayno, meel walba isgeynayn. Gabadhii sawirkeeda gabdho kalaa kuu soo diraayo, gabadhii la fadeexaynayo sawirkeeda ama maxaa yidhahdaa videogeeda gabar kalaa kuu soo diraysa, gabar kale usii diraysa. Leesh sabab? Kul maa anaga mar walba anaga wax aan faafino oo qof kale aan usii dirno, qofka kale qof kale usii diraa. Ma aragteen adinka video nin intuu iska duubay, maxaa yidhahdaa, gabar u diray, gabadhaasoo faafisay, maxaa yidhahdaa, nin isku sii diraayo? Ma aragteen? No, ma dhacayso. Nin sawir nin qaaban kuu soo diraayo weli ma aragteen? Isha ma saarteen gabdhow? Nin oo sawir nin qaaban oo faciisa ah, walaalkiisa ah kuusoo diraayo weligeeda weligeena ma aragteen? No. Annaga waay dhibka ina haysta, annaga waay. Gabara qaaban aniga Jawaahir ahaa waa sii diraaya, heblaydee u dira, heblow kale usii diraysaa, ninay usii diraysaa, xataa naagaha intay dhaafto nin kale usoo diraysa. Laga yaabo nin inuu gabar sawir qaaban kuusoo diro, dhiladaa leedahay, ma waxaan bay samaysaa leedahay. Istakfirullah waatuubu ileyh. Ma waxaan bay samaysay? Waxaa u diraysaa Faayidma u diraysaa, Caaisha u diraysaa, Amrana u diraysaa, Amiira u diraysaa, wixii dhan waa wasacaysaa. Laakiin ragga sidaas ma ahan. Aan ku daysano, calaa aqal aan ku daysano, markay ugu yar tahay kuwa ku daysada aan noqono. Waa walaashin Jawaahir Xuseen meesha kusoo dhameeyey. Dabcan intaa idin dhihi rabay intaasay aheed, meesha kusoo gabagabeeyey. Waana mahadsantihiin sida mar walba ay ii dhiirigelisaan. 99.9% waa idinkaaga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinin comment ay ugu reebtaan insha Allahu tacaala. Aan rajayna khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.